Caada dhaqameedkan aadka u xanuunka badan ee lagu magacaabo gudniinka fircoonigaanan odhanayno, gudniin oo dhan isku qaadaya, waxay soo jiitamaysay muddo dheer. Waanay adag tahay community-ga dadka in waxay dhaqan u lahaayeen laga bedelaa. Sideedana waqti dheer bay qaadataa in laga bedelo, laga dhaadhiciyo. Marka helidda sharcigu waa qodob aad u muhiima, waxaanu ka qayb lixaadle ka qaadanayaa in la cirib tiro ama la baabi'iyo caada dhaqameedka aada u soo jiray, iyadoo welibana xeerka marka la ansixiyo lagu darayo ciqaabtiisa. Waayo haddaanu ciqaab lahayn oo la ansixiyona la xeerka waa la ansixiyey, wax badan ma bedelayo. Dadkuna marka qofka la idhaa waxaa haddaad samayso waxaasaad ku ciqaab mudanaysaa, qofkii waxaa dhacaysa inuu wixii ka istaago ama uu ka joogo. Tiyo xeerkii la ansixiyey, haddii kale waxay inagu dhacaysa in dadkii ay iska wataan hawshii oo hablaha yar guryaha hoostun looga soo xidho, cidina aanay ogaanin, oo markaa maxaa la yidhaahdaa hawshu xaggaa ka socoto. Tiyo xeerkan intaaba soo in la abuufgareeyo ama la hirgeliyo aynu soo wadnay uu wax badan bedeli waayo. Marka community-ga siday dadka waxaa ku dhaqmaya ay u soo report gareyn lahaayeen ama ay u soo gaadhsiin lahaayeen xarumaha booliska, in la baro, in cidda ay uga dacwoonayaan la baro, in bulshada dhexdeeda la abaabulo marka xeerka la ansixiyo, oo xeerka ansixiska unaan laga hadhin ee la dabagalo mar walbana. Markaa maxay la sameeyo, aynu dib u eegno maxaa isbedela yimi iyo halkeebuu maraya. Imika waxaan nidhaahnaa wuxuu marayaa 98, laakiin way isku 98 qaybihii oo dhan baa isku jira. In inta marka xeerka la ansixiyo study dambe la sameeyo, la kala saarsaaro mid waliba halka ay marayso, kadibna markaa maxay aynu target cad lahaano oo aynu aragno xeerku siduu wax u bedelay, mar walbana aynu dabagal ku sameyno. Dabagalka shaqo walba kama soo hadho iyo evaluation dambe in la sameeyo. Marka xeerku wuxuu wax ku taraya marka evaluation la sameeyo, wixii isbedel u sameeyey, targetna uu leeyahay. Dadkana markaa maxay la odhanin un xeerkii waa la ansixiyey, iyaga laftooda insha Allahu la baro ciqaabta ciddii waxaa ku kacda ciqaabtay leedahay, iyo markaa maxay halkii lagala soconayay ama ay usoo gudbinayeen ciddii waxaa ku kacda. Asalaamu calaykum.
Kulankan maanta isugu nimid waxa weeyaan, aan anigoon dhaafaynin dee su-aasha layna weydiiyey, waa helidda sharci ee xeerkan loo samaynayo in la dabar jaro gudniinkan fircooniga ah. Horta gudniinkan fircooniga dhaqdhaqaaqiisu waqti badan buu soo socday Somaliland. Waxaan odhan karaa waa la da' Somaliland, ururadii ugu horreeyey Somaliland ka aasaasay baa dhaqdhaqaaqiisa bilaabay. 30-kaa sane ee uu maanta Somaliland jirto uu isaguna dhaqdhaqaaqiisu jiray, wax midho dhalow ilaa hadda dhaliyey ma jirto. Taasi waxaa keenaysaa inay iyaduna dhibaato kale iyo caqabad kale ay tahay. Xeerkan waa xeer muhiima ah, laakiinse dee bulshadii uma bislaanin inay xeerkan laga shaqeeyo. Wakhtiga uu baarlamanku ku jiray anigu waan garanayaa, 2013-kii dhabadeeqadiisii buu ku bilaabmay. Curin baarlamaan baa la yidhaahdaa, motion of parliament buu ku bilaabmay. Curin baarlamankaa curiyey. Saddex xeeruu kan ku jiro isagu: xeerka HIV-ga, xeerka kufsiga iyo xeerka FGM-ka, gudniinka fircooniga ah. Saddexdaa xeer waxaa ka guulaystay xeerkii HIV AIDSka oo uu guddidii dee imika ku dhisan tahay. Laakiin labadaa xeeree kale waa laba xeer oo culculus, runtiina bulshada faa'iido u leh, sidoo kale haddana caqabado badani hortaagan yihiin oo bulshada dhinac kale ka saamaynaysa. Labadii xeerba waxay dhex rafanayaan ilaa hadda xeerkan baarlamanku ay dhex rafanayaan, golaha wakiilada welibana. Golaha guurtidu iyagu waxay ka eegayaan dhaqanka iyo diinta. Waayo markaan xeerkan FGM-ka aynu eegno, goladan guurtidu waxay isla eegeen oo caqabad noqotay horta da'deebaa ay tahay in waxaan marka lagu sameeyo uu dembi ka dhalanaya. Markaynu eegnay adduunkii kale, 18 jir baa caruurba wuu xisaabsan yahay, innagana 18 jirku wuxuu inoo xisaabsan yahay qof weyn, oo taasina caqabad kale ayay noqotay. Cidda waxaan kusoo fanka kusoo bixisaana dee waxa weeyaan waa dowlado kale, Ingiriisku ha ka mid ahaado ama dowlado kale dee reer galbeed oo 18-ku caruur yahay. Taasi waxay noqotay iyaduna mid meeshii taagan. Tu labaad baa meeshii timid. Waxaa la yidhi ha la baabiyo, zero tolerance ha laga dhigo. Waxa meeshii yimid, innagu waxaynu haysanaa madhabka Shaaficiya.
Bulsho ahaan madhabka Shaaficiya sunnahii waa muhiim oo nebigu muu baabin calayhi salaatu wasalaam sunnaha. Waa haddaydaan daynayn kan xun, sunnahaba sameeya waa kii. Marka madaahibtu way ku kala duwan yihiin, Xanafiyadoo kale, Maalikiga, Shaaficiga, Axmed Alhambali way ku kala duwan yihiin, laakiin Shaaficigu wuu ku adag yahay. Sunnihiiba haddana wuxuu noqday, bal waaye sunnaynu samaynaynaa, sunnihii la samaynaya dalka mid u dhow kii kale fircooniga ah ayuu noqday, kiiba haddana caqabad kale ka taagan tahay. Xeerkaasi markaa wuxuu u baahan yahay in la saani loo fadhiisto oo bulsho ahaan la iska saaro xil. Qof walba hadduu yidhaahdo uun dee waa loo baahan yahay, dee yaa kuu shaqaynaya adigana? Marka su'aal bay noqonaysaa. Marka cid buu u baahan yahay ka shaqaysa, laga eego culummada, oday dhaqameedka, aqoon-yahanka, sharciyaqaanka, cid waloo danaynaysa bulshadaba inay qayb ka ahaato. Haddaan u soo noqdo su'aashii layna weydiiyey ahaa, xeerkan muxuu wax ka bedelayaa? Xeerku wuxuu wax bedelaa markuu fulin leeyahay ama uu faafin leeyahay ayuu wax bedelaa. Haddii uu inta la soo saaro loo codeeyay, baarlamankuna u codeeyaan, kababa shaqaynaba innaga inteena danaynaysaaba, oo uu 80% ku baxo oo uu noqdo buug ku jira shalafka, waxba muu tarin. Xeer markaa wuxuu shaqeeyaa inuu fulin yeesho. Waa in fulin laga shaqeeyaa, ciqaab uu yeesho. Ciqaabtu waxa weeyaan inay ganaax iyo xadhigba noqon karto, kolba stage u gudbi karto, oo haddii qofku dayn waayo, caadaysto oo qofkan ku shaqaystaa, la yidhaahdo dee shaqo kala qabso, waalidkii la yidhaahdo ha laga daayo awlaaddi, dowladda ayaa dadka ka mas'uulay, dowladdu tidhaahdo ilmaha annagaa ka mas'uula aad dhashid, laakiin dhib wixii u geysanaya dowladdaa ka mas'uule, waxaa ha u geysanin, uu sameeyo, halkee looga gudbayaa? Marka xeerkii waa muhiim inuu yimaado, laakiinse waxaa isweydiin iyaduna ah, ma shaqaynaya, ma fulaya, ma lagu shaqaynaya? Haddii uu shaqeeyo oo aynu sida wanaagsan imika u eegno, uu fulin yeesho, uu ciqaabaadkii iyo ganaaxyadii yeesho, oo uu xeerkii faafo, bulshadoo dhan la gaadhsiiyo, dee wuu shaqaynaya. Sida dalalka qaar ku guulaystay ayaa jira FGM-kan, inagoo keliya maynu isticmaali jirin, dalal badan baa isticmaali jira, qaar way guulaysteen, qaarna way sideennay weli rafanayaan, qaarna intay xeer samaysteen buu weli shaqaynin, uunu fashilmay. Marka inagu waxaan Hodan ahaan ku soo jeedinayaa in haddii xeerkaasi uu muhiima la sameeyo, inuu fulin yeesho, shaqeeyo.
Su'aasha aan ku soo dhowaado waxay odhanaysaa, haddii xeerkaa la helo, haddii xeer la helo, yacni gudniinka aan wanaagsanayn maxay ka taraysaa ama maxay saamayn intee leeg ayay yeelanaysaa? Runtii in sharci la helo marka u horreysa aad iyo aad bay u muhiim u tahay. Marka sharciga la dejinayana, bulshada dadka masiiriga u ah iyo maxaa la yidhaha bulshada oo dhan ayaa dejiya, aad iyo aadna way uga fiirsadaan. Waxaa la isbarbardhigaa shareecada iyo maxaa la yidhaahdaa iyo cultureka, waxyaabo fara badan baa la isbarbardhigaa, laga eegaa, waayo waxaan wuxuu noqonayaa sharci buu noqonayaa, waana wixii berika maalin la doonayey in uu wax bedelo. Samaysankiisu markuu sidaa yahay, haddii la sameeyo oo xeerkii la dejiyo oo dhinac walba laga eego, waa wax wanaagsan. Laakiin xeerku haddii aanu lahayn implementation aanu lahayn, ma dhaqaaqo, meeshiisa lagama qaado. Tusaale waxaan u soo qaadanayaa iminka beri dhaweetoole xeer lamber 78 ayaan Nagaad waxay ka qabatay training ayay qabatay. Trainingkaas soo soconayay muddo 4 cisho ah. Waxa ay isugu yeedhay dad fara badan oo sharci yaqaana ah iyo dad traditional leaders fara badan bay isugu yeedhay. Xeerkii intaan loo gudbinba maxaa la yidhahdaa bulshadii, su'aashii ugu horraysay dadkuna weydiiyeen waxay ahayd: xeer lamber 78 muxuu yahay, ama xeerkan la ansixinayaa muxuu yahay? Halkaa waxaad ka garanaysaa in ay meesha ka maqan tahay waxaan loo yaqaano disseminationka ama faafintii, in wixii la faafiyo oo bulshadii la gaadhsiiyo door muhiimay ka qaadanaysaa. Waxay kaloona weydiinayeen haddii xeerka waa la approve gareeyey, laakiin implementationkiisii baan jirin oo maxaa la yidhahda waan la fulin, fulintiiba meesha ka maqnayd. Waxayna weydiiyeen haddii la fuliyo muxuu faa'iidooyin leeyahay? Dee waxay noqotay in badan, muddo badan badan ay nagu qaadatay in dadkii loo sharaxo oo la fahansiiyo oo ay dadkii u soo istaagaan markii dambe. Maxaa ka dhalanaya haddii haddaba ay dadku fahmaan? Dadku haddii ay fahmaan, waxay ogaanayaan Xuquuqda ay leeyihiin oo ka maqan. Yacni haddii qof bini aadana oo qof dhibbanaa oo victim ah haddii yacni lagu xadgudbo, oo qofkaas wuxuu ogaanayaa sharcigii ka qaban lahaa qofka kan ayuu ogaanayaa. Haddii kale waxay noqonaysaa in kabaa lala dulmaro oo maxaa la yidhahaa saas uu xuquuqdiisii ku waayo. Marka implement xeerka helitaankiisa ama in la helo wax fara badan buu tarayaa, laakiin waxaa ka sii wanaagsan in la hirgeliyo oo bulshadii oo dhan la gaadhsiiyo. Bulshadeennana mid baa ka dhaadhacsanoo tusaale ahaan oo kale berigii dhaweede Nagaad ay maxaa la yidhahdaa rape-ka, sharciga rape aadka uga hadlaysay ama ay soo bandhigtay, dadku khaladaad fara badan bay fahmeen. Bulshaduna runtii aad iyo aad bay u degdegayaan. Dadku waa inay marka hore wax akhriyaan, wax darsaan, eegaan, dabadeetna haddii contradiction ku jiro dee bulshadii lala wadaago oo maxaa la yidhahdaa la yidhaahdo sidaas iyo sidaasaa jirta, sidanaa wanaagsan. Waxaa markaa dadka ka dhaadhacsan in mar walba bulshadu ay odhanayso hay'adaha waddaniga iyo maxaa la yidhaahdaa iyo internationalka oo kale way isku xidhan yihiinoo waxbaa dhakada lagaga keenayaa ee annaga waxbana la weydiin maayo. Waad aragteenoo maadaama dadkii aanay wixii aanay fahansanayn, iyagoo wixii aanay fahansanayn ayay markaba ka hor imanayaan. Dabeetana halkaa conflict iyo isku dhac iyo buuq ayay ka dhalinayaan iyo maxaa la yidhaahdaa oo institutionskii bay target garaynayaan. Su'aasha haddaan ku soo dhowaado oo aan idhaahdo xeerkan haddii la helaba oo la implement gareeyo tusaale ahaan oo kale ama la fuliyo, muxuu ka beddelayaa gudniinkan caadadan soo jireenka ahee maxaa la yidhaha sannadaha soo jiitamaysay? Wuxuu marka u horraysa ka beddelayaa in ay dadku waxyaabaha ugu horraysa ka baqdaan waxaa ka mid ah sharci baa ku qabanaya. Marka la yidhaahdo qofku wuu soo istaagayaa. Bulshadii, dadkii victimka ahaa ee maxaa la yidhaha dhibaatada geysanayay, perpetratorska dhibaatada geysanayay, way cabsi baa gelaysaa. Sababtaa waa maxay? Dee sharci baa lala tiigsanayaa. Wuxuu kale oo tarayaa dadkii xaqa u lahaa haddii dhibaata qof ku dhacdo xuquuqdoodii bay fahmayaan, oo qof waliba wuxuu ogaanayaa xaqa uu leeyahay inta uu jiro ayuu ogaanayaa. Haddii mar walba la ansixiyo, waxyaabaha kaloo ka dhalanaya waxaa ka mid ah waxaa yaraanaya tacdiyaadkan faraha badan ee mar walba bulshada dhexdeeda ka dhacaya, oo uu ka mid yahay rape-ku ka mid yahay, oo uu torture-ku ka mid yahay, jirdilku ka mid yahay, oo uu ka mid yahay waxaan loo yaqaano humiliationku ka mid yihiin, ama maxaa la yidhahdaa bahdilaaddu ay ka mid tahay. Iyadoo aynaan mar walba ka tegayn shareecadeena islaamka, aynaan mar walba ka tegaynoo maxaa la yidhahdaa aynu 100% aynu nahay dad islaama, haddana waxaa jira waxyaabo fara badan oo mar walba bulshada dhexdeeda ka dhaca, saamaynahaasuu markaa yeelanaya. Marka xeerku inuu jiro aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo ka sii wanaagsan in la maalgeliyo oo maxaa la yidhahdaa marka dambena la gaadhsiiyo bulshada gebi ahaanba la gaadhsiiyo. Waayo bulshadii haddii aanay xeerkii aqoon u lahayn ama aanay garanaynba, maxay xuquuq gartaanba dee xeerkoodii baanayba garanayn. Tusaale kale haddaan soo qaato, beri dhexda 2019-kii waxaan ka qayb galay dastuurka Somaliland. Maxaa la yidhahdaa xildhibaano ayaa waxay yimaadeen jaamacadda Burco, waxay fidinayeen oo ay bulshada rabeen inay gaadhsiiyaan dastuurka Somaliland. Dadka halkaa isugu yimi malaa ilaa 500 oo qof way gaadhayeen. Markii su'aala la weydiiyey oo la yidhi dastuurka Somaliland yaa arkay, dad 20 qof baa yidhi waannu aragnay, 10 qofna waxay yidhaahdeen waannu akhrinay. Dadkuna 500 oo qof bay yidhaahdeen ba ayay ahaayeen. Badankoodii waxay yidhaahdeen annagu ma garanayno, dastuurku waxaa laga yaabaa inuu penal code ka samaysan yahay oo aanuba shareecaduba aanu ku salaysnayn. Markaa sidaa laajigeed annagu maba garanaynaba, maantaa nooga hor ah. Marka intaasaan kusoo koobina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.